Waxaan ku suganahay waddadan interlooga ah ee sida casriga ah loo dhisay ee maanta laga xarig jaray masaajidka Abuukar Cumar Cadaan oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xarig jarka waddadaani oo interlooga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Yabo, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Fargax iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qaybgalay xarig jarka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin waddadan casriga ah ee loo dhisay.
Guddoomiyaha Yaaqshiid waxa waaye laamanka Yaaqshiid, waxa waaye laanta, waxa waaye laamanka Yaaqshiid ka kooban yahay oo dhan iyo akhyaarta dhan iyo ciidamada iyo dadka meesha isugu yimid iyo shirkada dhistay jidkan, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aad bayna wax u qurxiyeen. Ahay marka sidaas awgeed shirkadana waa ammaanaynaa hawsha ay qabatay, madaxda noo timid oo sharaftalena waa ammaanaynaa. Marka dhammaantiin 114-ta qur-aanka cidiisa idinku salaamaynaa. Waa garanaynaa guddoomiyaha, haddaa alla laga waayin wiilkiisa waaye, aad baan u garahaynaa. Marka insha Allah aad iyo aad ba meel walbana wax walba waa badan waa ka qabayaa. In badanaan telefishinada ka fiirsanaa, in badanoo waxyaabaha uu qabtay aan aad u aragnaa. Marka haddaa alla laga waayino waa mahadsan tahay adiga akhyaarta kula joogta.
Waxaan rabaa, waa maalin farxadeed, waa maalin reer Yaaqshiid ay u dabaaldegayaan wixii wanaagsanaa ay usoo halgameen iyo usoo dadaaleen inay dadku soo bandhigaan, iyaguna maalmihii farxaddana ay u dabaaldegalaan ay ka dhigtaan. Marka waxaan uga mahadnaqayaa halkaas guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo geliyey dadaal badan iyo dhiiranaan badan, naf iyo maalna u huray inay Yaaqshiid maanta saan u ekaato oo meelo badan ay bulshada ku dabaaldegaan ay yeelato, oo waddooyin dhisan leh, oo suuq leh, oo magaalo horumarsan leh, oo maamul daadegsan leh. Nidaamyo badan uga mahadnaqaynaa, waxaan leenaha mahadi ha kaa gaarto. Kadibna waxaan uga mahad haynaa maamulka gobolka Banaadir uu nagala joogo mudane Axmed Maxamed Axmed Dire Yabooh, oo ah qofka ugu dhega nugul ee bulshada u adeega aanu dhihi karno gobolka Banaadir uu joogaa. Intaan ka arkay waa qofka dadka ugu dhiiran, ugu baarisan, u adeega, meel kasta la taagan, dadka dhiirigeliyaha u ah. Waxaan leenaha mudane mahadi ha kaa gaarto, bulshaduna waa ku xasuusantaan waana ku abaalgudi doontaa, Ilaahayna ha kaa abaal siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in waddadaani ay iska kaashadeen shacabka degmada, gaar ahaan dadka degan agagaarkan, sidoo kalena ay ka qayb qaateen in waddadan casriga ah halkaani laga hirgeliyo.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxay maalin farxadeed ku tahay dadaalka aad bixisa markaa mirihiisa guranayso, farxaddan oo kale leedahay. Shacab weynaha degmada Yaaqshiid dadaalka ay bixiyeen, juhdiga ay bixiyeen, maanta miraheeda waa hayaa. Maamulka ku hogaaminayana mirihiisa waa hayaa, Ilaaha ku mahadsan. Annaga baryahan degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumaro ballaaran oo u horeeyaan dhismaha waddooyinka, nadaafadda iyo amnigaba. Shaqooyin badana laga qabtay. Waa ogtihiin waddooyin badanaa baryahan degmada Yaaqshiid ka dhismay. Waxay ku dhismeenne isku tashiga bulshada iyo hogaaminta maamulka ku dhismay. Waa mahadsan yihiin bulshada degmada Yaaqshiid. Annaga baryahan qorshaha aan interloogyada ku hogaaminayna waxbaa ka bedelnay, annagoo ka baranay khibrad, ka baranay waxyaabihii lasoo maray. Waxaan shirkadihii halkan dhisaya amar ku siinay qof aana gurigiisa loo dhisin, loo hagaajin, interloogi loo saarin, loo dhammaystirin wuxuu u baahnay aan inaan qarash la weydiin. Qof heer Yaaqshiid oo qarash laga hormariyey ma jirto. Taasna adikaa markhaati ka dhaca, ka markhaati kacaayo. Sidoo kale waxaa kaloo maamul ahaan annagoo gobolka Banaadir kaashanayna sameynay, maadaama waddooyinka la dhisaayo, qofkii bulaacadda iyo boosaneerkii wixii u baahnay waddadiisa habeysanayo in wax qarasha ee dowladda hoose weydiinina iyadana ka shaqeynay. Arrintaasna waa lagu guuleystay. Haddii marka diiwaangelinta kaalinta labaad ka galnay, heer Yaaqshiid marka waa qaada waaya inay kaalinta labaad galaan. Kaarbixintii oo socotay ee la qaadanayay, heer Yaaqshiid waxay dhaheen markii diiwaangelinteeda haa galnay kaalinta labaad, hadda waa inay kaalinta koowaad galaan. Marka aaday ugu mahadsan yihiin. Yaaqshiid number 1 waxay ka noqotay degmada ugu badan ee dadka ugu badan kaarar ka qaataan. Aaday bulshada degmada Yaaqshiid ugu mahadsan yihiin. Waxaa 72,700 iyo wax la jira meeshaan kaar ka qaadatay. Aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajeynaynaa in marka booskaas aad difaacano. Shala diiwaangelinta number labaa joognay, hadda kaarbixinta waxaan joognaa number 1.
Codeyntan inaan number 1 helnaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ee bulshada dadweynaha degmada Yaaqshiid dhammaantood ee soo baxaan ee codeeyaan, ee degmada koowaad ee nambarka ugu badan ee ka codeeyaan inay naqataan rajaynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin inaa codkiina ku cilbaxdiin oo maalinta beriya oo Khamiisa soo baxdiin, codkiina dhiibatiin. 36da goobood ee loo asteeyey in codeynta laga bixiyo ama laga codeeyo, inaa mid kastoo kamid ah haddaad tagto waa ka codeyn kartaa. Hal xarun oo keliya waajib ma ahan, xarun kastoo tagto 36da goobood. Haddii meelaha qaar jaam kugu noqotay, dadka kugu bataan, xarumaha 36da goobood midkaa rabtaa tegi kartaa, waa ka codeyn kartaa. Waxaa noo balan heer Yaaqshiid inaan number 1 ka galno.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo, isagoo sheegay in loo baahan yahay in bulshada iskaashato si wadooyin kale oo casri ah looga hirgeliyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan galabtay xarig jarka waddadan quruxda badan inaan kala soo qayb galo. Dabcan guddoomiyaha ka sheekeeyey, degmooyinku tartan ay ku jiraan xagga interloogyada, amniga, waddooyinka kaloo laamiyada ah, bilicda iyo nadaafadda, diiwaangelinta iyo kaar qaadashada. Sidaas hadda uu idiin sheegay ayay degmooyinka horta tartan ugu jiraan. Degmada Yaaqshiid marka tartankii interloogyada waxaad moodaa hadda inay kor u socoto. Mar dhowna waxaa laga yaabaa kaalmaha koowaadba inay ka gashaba haddii hadda saa ku socoto inay ku socoto. Waddadan fiiri aan dhex taagannahay, saan ma ahaa jirin. Ugu yaraan afar baabuur ama shan baabuur ayaa kuwa saan u socda iyo kuwa saan u socdaa mari kara. Waddadan maanta imise quruxdeeda fiiri, socodka bini aadamkay u fiican tahay, lugtaa ku raaxaysanaysa, gaadiidkaa ku raaxaysanaya. Haddii ay rabaan dhallinyarada xataa xaafadda marmaray ku ciyaari karaan. Yacnigi intaas oo nuuc nadaafadeedii iyo quruxdeedii yaa muuqata. Xaafadahan ka soo horjeedaa kulligood qaaliya, guryahan gurigan shalay intuu ahaa maanta maahan. Marka horta waddo in la dhiso waxay leedahay macno gooniyahay leedahay, bilicda iyo dhaqaalaha wax badanay ka beddelaysaa. Mar haddii dowladdii ay ku soo celisay wixii xuquuqda a u lahaydeen, xuquuqdiinni siyaasiga ahayd oo shacabkii cod in laydin weydiisanayo, oo guddoomiyihii degmada iyo tiimamkii intay idiin yimaadaan albaabada iyo xisbiyada idiin soo garaacayaan, soo dowladdu idima soo celin waxaad xaq u lahaydeen? Muddo waxaad sugaydeen soo laydima soo celin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo baxa, imaada goobaha codbixinta, codkiina la baxa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmadiinna ayaa ku hormaraysa markaad xildhibaano iyo maamul adinka aad soo doorateen oo la idiin soo magacaabay. Marka heshiin waddooyinkan ka fiican aad helaysiin berri. Canshuurta degmadan ka soo baxda degmada ayay ku laaban doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaa laynka rabaa dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, wiilasha dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin. Waxaa noo ballana tomorrow inaan soo baxno berri, codkeenna la baxno, magaaladan aan u hiilinno, dowladnimada aan u hiilinno.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.